Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waa laiga soo dalbaday, gabdho badan iga soo dalbadeen. Waxay dhaheen, "Aba, armaajada sharaxaadda iyo mataqaanaa ku saaran wax nooga kala sheeg sheeg." Okay, sharaxaadda armaajada ii saaran, armaajadeeda soo egtahay, waa weyn tahay. Okay, yani haddii qofba dooq uu leeyahay, moogtahay, khaanadan oo kale haddaa 10 meeshiiba haddaan dhowr wax aan saaro, dhowr wax aan saaro, dhowr wax aan saaro, dhowr wax aan saaro, maaragtay, indhaha waxaa waaye indhaha waa wareeraya. Okay, focus ma noqonayo. Designka sidiisa wuxuu leeyahay system oo ah ama hal wax saar, ama saddex wax saar, ama shan wax saar, ama toddoba wax saar, yacni maxaa la dhahaa, nabar dhaaf camal, ma fahantay? Laakiin ha badinin. Okay, laakiin waxaa jira wax set la dhaho. Okay, setkana waa gaarkiisa, hadda inii sheegaya. So armaajada waxaa waaye haddii wixii set aysan ahayn ma sameeyo, ma saarayo, just hal hal xabo. Marka indhahana marka wuu soo qabanaya, indhaha wuu u roon yahay. Marka wax badan uu saaran yahay oo yaryar weliba tiro badan, indhaha waa wareeraya. Okay, korkan waxaa ii saaran hadda dheesan waxaa sheegaysaba meesha ma yaalaan gabaraya hadda shan iyo afar ka hadlaysa. Okay, this is hadda inta ii saaran saddex waay. Okay, saddex wax waay inta waxa ii saaran. Okay, saddexda wax maxaa ka mid ah? Kan group waay, hal waaye. Waagta hal waaye. Saddexdan group waaye, hal waaye. Kaasna kaligiis waaye, ma fahanteen? Okay, buwaagta hal group waaye, alaabtan hal group waaye, kaasna hal waaye. Marka waa saddex, ma fahanteen? Okay, korkan macnaha afar sheeyaa ii saaran, laakiin fiiriyaasaa idin sheegay, labadan way iswataan, waa hal shay aan u xisaabiya, ma fahanta? Waa hal group. Kanna waa halkiisa, kaasna waa halkiisa. Okay, so alaabta sharaxaadda markaa aad dhiganaysid waxaa fiican inay waaweynaadaan, yani hal sharaxaad tiro badanoo saa un yaryar waxaa ka fiican hal sharaxaadoo weyn, ma fahantay? Hadda kuwan yaryarka waxaan usoo qaatay, waxaan rabaa dhexdan waxaan ku buuxiyo, ilaa hadda ma aanan helin. So like nalal camal, ma fahantay, shumacyo camal ay noqotay, laakiin waa wax indhaha qabanayo. Groupkan waa group weyn. Alaabta waxaa fiican in alaab waaweyn kuu taalo oo laakiin tiradeedana badneen. Alaabta markay yartahay tiradeedaa badan always, ma fahantay? Tiro badana inaad meesha tiro badan ku buuxisid waay. Hadda waxyaaba yar haddaan saarnaa meesha inay buuxsama lahayd, wax badan inaan saaray noqon lahayd. Laakiin hadda waa kan waa hal group, kan waa hal group, ma fahantay? Kuwaana waa hal. Okay, khaanada si systemkeygii len ku socdaa. Hal waxaan saaray, maraba 10 wax inaan saaro, hal wax, hal waxoo weyn. Waana waaweyn yihiin, mujida baasayaashan waa weyn yihiin. Marka kuwan way yaryar yihiin, waa hal group, waa saddex. Okay, saddex iswata waa yaryar. Actually isma wataan, iskuma aan soo gadin, laakiin marka saddex yar yihiin, mid dheer, mid dhexe, yani jaranjaro inay ahaato waaye. Isha marka way qabanaysaa. Saddex yar yar haddaan isku keeno ama saddex waaweyn isku keeno, kind of waxaa waaye, laakiin inay kala yaraadaan sida kuwan oo kaleeto. Kanaa weyn, kanaa yar, laba waaweyn maaha. Okay, so wixii jaranjaro inay noqoto waaye. Korkaasna baasaas weynaan saaray, halkaana baasaan u raadinaya insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa kuu saaray? Groupkana kuu saaray shumacyadan. Actually anaa sameeyey. Okay, DIY waaye, wax aan samaysta waaye shumacyadan. Kuwan shumacyadan gaaraan usoo gatay, dhalooyinkana gaaraan usoo gatay, waan isku dhajiyey. Waxa waa 5 daqiiqo shaqo ah waaye, ma fahanta? 5 daqiiqo waay, kaba yarba. Marka waxaan ku shubay ciid oo gurigeyga designkiisa u eg, yani gurigeyga designkiisa oo waxa waaye waxa u badan beige iyo brown iyo cadeeska iyo buniga iyo buluuga. Okay, so ciid ahaan usoo gatay aan ku shubtay. Okay, marka fadhiga intaanuu noqday. Marka ma aha waxyaabo tiro badan oo yaryar ma aha, waa un wax yaroo kooban oo mataqaanaa adi always waxaa u fikiraysaa saddex saddex inaad ka dhigtid inay kala weynaadaan. Hadda sidaan kuwaan oo kale haddana systemkayga sidiis u socdaa, mujeedaa? Saddex yaryar makaan dhigin, xabad weyn jaranjaro camal, ma fahantay? Mid weyn, mid dhexe, mid hoose. Hadduu xataa mid arabti inaad kan soo leekis xoogaa hoose wax ka dhigi kartaa, laakiin waa inay kala dheeraadaan, inay iswada la ekaadaan oo yururuc tiro badan ah. Indhaha waxay ka dhigaysaa, waa wareerinaysaa indhaha. Okay, insha Allah dhinaca kaleetana markii aan Duubi doono videoga guri dhinaca kaleetan sawirada xataa sida loo maxaan lahaa intaan idinka tusi karaa insha Allah. Sawirada sida loo suro. Sawirada badanaa ana waxaan arka dad faqaska kore ku dhejinaya halkaas. Okay, sawirka waxaa fiican markaad soo gasho indhahaaga inuu la simo oo hoos waa inuu soo dega, indhahaaga inay isla sinto waaye. Okay, maaha inuu kor saan kor hadduu saanaado qofkii ma arkaayo. Isla marka markuu guriga soo galo sawirkii ma arkaayo, derbi loo arkaya. Kuraastana waa sawirka waxaa fiican inaa u dhaweysid xoogaa, mataqaanaa, xoogaa madaxa ku dhaweysid. Qofka markuu soo galo indhihiisa sawirkana isku dhacaan. Sawirada cirka la saarayo ha la iska joojiyo, hoos ha loo soo dejiyo sawirada. Okay, ani hadda problemka i haysta waxaa waaye wiilkayga yarka ah, waa idin tusi doonaa sawirka gadaal kursigayga ku dhegan yahay. Wiilkayga yarkaa wuxuu jecel markuu istaago inuu sawirka taabto. Kulligoodna way taaban jireen, saas uta taaban jireen, laakiin weligay kama aana dejinin, meeshiisu ii saaran yahay. Okay, waa ka celin jiray, isna hadda waa ka celiyaa. Laakiin waxaan ka wadaa sawirada kor yaa la geenin. Okay, sawiradana markaa gadanaysid hadda position booskan aada u yaryahay, soo sawir yaraa ku fiican. Okay, sawir oo inta gaara xoogaa waa laga fiican yahay, waa too much xoogaa. Indhahana waa inay qabataa sawirka, derbigana indhaha inuu qabto waaye. Okay, laakiin markaa space weyn haystid, macnaa derbi weyn haystid, sawir weyn ku dhegso ama collage, sawiro yar yar aa isku dhadhaweysid oo badan oo isku dhadhajisid, maasha Allah qurxay kusoo baxaysaa. Qofkii yaqaana sida loo sursuro, anima aqaana sawirada yar sida loo sur, laakiin aad ay u qurxoon yihiin. Ama hal hal masawir oo weyn oo laakiin aa hoos usoo dejisay indhahaaga qabanayo insha Allah. Markaa istaagtay waa inaa indhahaaga ku toosaa, derbiga kor ha geenin please. Anyway, fadhiga hadda qaybta oo mataqaanaa TV-ga intaasoo ku egtay, TV baa saaran khalaas. Yani gabdho badan ayaa soo weydiiyey. Marka decorationka idga ay idiin sheega waayo, ama waa saddex inuu noqdaa, ama waa inuu shan noqdaa, ama waa inuu hal hal, saddex, shan iyo toddobo, macnaha ya afar xaba may number dhaaf inuu noqdo waaye. Groupna waa ka dhigi kartaa. Groupkan markaa ka dhigta waa inay kala dheeraadaan, waa inay kala weynaadaan iyo islahaanin. Saa idiin sheega, sida qoladan oo kale. Okay, sida qoladan oo kale, yes, islahaanin, sida kuwaan oo kale. Mid waa inuu weynaa, mid waa inuu yaraadaa. Marka saan oo kale marka indhahaaga ma qabanayo waayo, because kan waxaa u arkaysaa hal group waa kan, hal group kan, hal group. Okay, labadaas sidoo kaleeto insha Allah waaba idiin sheega insha Allah. Guriga dhinacyada kaleetana waa idin tusaya haddaa ka heshaan decorationka idga. Ani ma ahi interior design, ma lihi, ma ahi qof mataqaanaa decoration kusoo takhasusta ma ahi, laakiin information hadda ayaantan la joogo information meel walbaa ka helaysaa. Okay, interior designer badan baa jiro oo tips ku siinayo, tricks gurigaaga ku design ugu sameyn kartid. Okay, iyo alaabaha waaweyn oo culusna iska ilaaliya, too muchka oo culayska ah maaragtay. Ani dooqeyga waxaa waaye alaabaha lightka ah oo airyga ah oo mataqaanaa culays iyo mugdi guriga gelinayna. Hadda daahayga odagayga dhinaca fadhi maraba inaan daahayga waad aragteen, waa half. Daahaygan halfka ah waxaan half uga dhiga waxay tahay saan idinku soo aadiyo. Okay, daahanad inaan ka fujiyo waa daaha winterka waaye aan ku xirto waayo hoos aan half uga dhigay. Heaterkayga waxa waaye very very heaterkayga old ah. Heaterkayga markuu old yahay, daah dheer haddaan ku xiro heaterka kuleelka nooma soo gudbinayo, ma fahantay? Kuleelka nooma soo gudbinayo, kuleel dhanna ma soo gaarayo. Marka waxaan ku qasab ku noqonay inaan mataqaanaa daahyadeyda aan saan u jaro, which is okay, ma xuma. Okay, ma xuma. Marka saan inaan u jaro oo mataqaanaa, laakiin summerka kaleeto heater ma isticmaalo, daahya dhaadheer aan isticmaalaa. Midda kaleetana aniga daah kaaba ma isticmaalo. Okay, ani kaaba waa necbahay, subxaan Allah. Arana qofba dooqu leeyahay, laakiin aniga kaaba dooqiga maaha, waayo waxaa yeelaya kaabada guriga culaysu ka dhigaya, culays iyo mugdi. Daahyada culus oo waaweyn oo mugdiga ah oo mataqaana guriga markaa soo gashay qoraxba kuu soo galaynin, ani ma jecli daayada. Daahan mugdi waaye. Okay, ka daahan mugdi waaye winterka oo kaleeto, winterka banaanka anyway mugdi waaye, so daah dark ah winterka waxaa la xirtaa daahyada oo mataqaana earth toneka ah, yani brownka iyo beigeka iyo cadeyska iyo mataqaana buniga iyo greyga iyaa la xirtaa oo darkiga ah waayo banaankii dark waa guriga. Marka darka iska ahaa, it's not problem, laakiin banaanka markay qorax jirto summerka oo kaleeto waa in wax mataqaana qoraxda kuu soo geliya aa heshaa, cadaanka oo kale, buluug oo kaleeto, mataqaanaa kalarada oo soo baxayo oo khafiifka ah. Okay, laakiin guriga haddaa kaabo weyn ku xiro, daah buni aan ku xiro, adduunyo buni ama dahab, iyo dahabkana waa culus yahay iyo silverkana waa culus yahay. Marka wixii haddaan ku xiro summerka qorax iima soo galaysa, anigana ma jecli.
Gurigay kaaba kama helaysto. I don't like kaaba. Marka helo qof waxbuu ka helaa. Marka khayr insha Allah. Marka daahan hadda waan ka fujinayaa, waayo summer timeka la soo galay. Marka sheeqan wuu iska xaroonaya insha Allah. Marka saas aawadeedu daahayga u gaaban yahay, okay. Dadka inay la yaabana laga yaaba, maxay naagta daaha qajac qaniis uga dhigatay. Daaha quruxda iyo kuleelkan ka dalbaday, because qurux shaqa ku malahay, kuleel inuu soo galaa rabaa, qabowga tirada badan banaanka jira. Hadi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope you enjoy insha Allah. Waa inoo video dambe guriga marmar qolal kaleetana waa idin tusi doonaa haddii Ilaah idmo. Asalaamu calaykum.